Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafadhi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo sameeyey kawaanka xoolaha ee magaalada Burco iyo warshada qaboojiyaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Dayib. Waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee kawaanka xoolaha ee gacanta ay ku hayso shirkadda Dayib. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Injineer Sayid iyo Xildhibaan Siciid Raage, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba, iyo wafuudda ballaaran ee la socoto, iyagoo halkan maanta indhahooda wax ku arkay mashruucii dhoofinta xooluhuna uu gabagabo marayo. Annagoo aqoon badan isu leh wasiirka, waxaanu rajaynaynaa inuu gacan buuxda naga siiyo inta dhiman. Waanu u mahadnaqaynaa kormeerkiisii ugu horreeyey inuu kusoo booqdo shirkadda Dayib mashruucan ballaaran ee ka wado, iyadoo sahan u ah Jamhuuriyadda Somaliland dhoofka xoolaha.
The team from the Ministry of Livestock, especially Honorable Minister Dr.
Fursad ayay noo tahay in aanu wasiirka halkan ku soo dhoweyno. Waxaa kale oo fursad noogu tahay in wasiirka xanaanada xoolaha aanu tusno shaqada iyo adeega halkan aanu ku qabanno, kaas oo dhiiri gelinaya kobaca dhanka warshadaha ee waddanka Somaliland.
For us, and also I welcome the minister to see what we can offer to help in the they call it encouraging and also the growth of the meat industry.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Xasan Gaafaadhi.
Saaka waxaanu ku sugannahay xarunta Dayib Meat Processing and Cold Store oo ku taalla magaalada Burco, oo ay maal gashadeen dad ganacsato ah oo isugu jira reer Maleysiya iyo dad muwaadiniini. Xarunta tan waxaan u malaynayaa inay indhaha waddanka ay ka qarsoonayd. Waa xarun aad iyo aad u casri ah, kulmisayna ama gaadhay ama buuxisay shuruudihii caalamka uu idinka doonayey ama uu u dhigay hilibka iyo ka shaqayntiisa iyo warshadayntiisa. Waa warshad aad iyo aad u ballaadhan, waa dhisma facility aada u ballaadhan oo ka shaqayn kara maalintii 1500 oo neef, una diyaara in lasii kordhiyo mustaqbalka. Waxa aanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii maalgashaday oo ay ugu horeeyaan walaalahayaga muslimka ah ee reer Maleesiya ee gartay ama ku soo dhiiraday inay maalgelin intaa la eg oo adduun intaa la eg ah oo xoolahoodii ah ay ku aaminaan inay dalkayaga ku maalgashadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa walaalaha muwaadiniinta ah ka shaqeeyey inay suurto gasho marka hore in ay dadka reer Maleesiya ku qanciyaan inay maalgashadaan waddanka, kana qayb galay adduunkooda iyaguna inay kaga qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu caddaynaynaa waddadani waa waddadii xoolaheennu kaga maarmi lahaayeen suuq maalin walba la xidhayo oo sidii la doonayo laga yeelayo oo qiimihii la doonayo loo samaynayo. Waa waddadii lagaga maarmi lahaa, waa waddadii lagu heli lahaa waddo joogto ah oo iyo saylad joogto ah oo lagu kalsoon yahay oo u baahan weliba inaynu xoolihii aynu dhaqi jirnay xoolo ka badan aynu dhaqno, taasoo iyana u baahan in sidii aynu xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn laga bedelo si aynu ula kulanno ama aynu ula jaan qaadno baahida ay u baahan tahay maalgelintani inay hesho xoolaha ay u baahan tahay sanadkii. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga inaannu wax allaale wixii ay u baahdaan ee taageero ah, ee shuruuc ah, ee waxlaqabasho ah, in aanu ee nabadgelyo ah inaannu la garab taagnaano, annaga oo hadh iyo habeen niyadda ku haynayna waxa wanaagsan ee ay keeneen, ee ay ummadda u keeneen, oo ah halkiina bugtay, halkiina xanuunaysay oo dawadeedii ay keeneen. Waxaa ogtihiin xooluhu inay yihiin dakhliga keliya Ee ugu ballaadhan ee ina soo gala, meheradda keliya ee dadkeennu intooda ugu badani ay ka shaqaystaan. Tani waxay tahay halkiina xanuunaysay oo dawadeedii la helay. Waxaanu aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa maalgashadayaasha walaalahaya ah ee reer Maleysiya iyo walaalahayaga muwaadiniinta ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jecel lahay inaannu muddo dhow aragno iyada oo shaqaynaysa oo shaqadeedii ay socoto oo hilibkii iyo wixii kale ka soo baxayba dhoofinaysa oo sayladaha caalamka geynaysa, iyadoo calaamadeenni ay ku taallo. Aad iyo aad baanu mar labaad aan u soo dhoweynayaa Doctor Dayib wakhtiga dheer ee 40 sannadood gaadhaysa ee isaga oo heli karayey dhulka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka raaxo badan iyo lacag ka badanba isagoo heli karayey, naftiisa iyo wakhtigiisa u huray inuu hawsha tan fuliyo, isaga oo doonaya isaga laftiisu inay calaamad taariikhiya u noqoto inuu yahay ninkii mashruuca intaa la eg ee ummaddaasna u noqotay waddada iyo isha u noqotay, caalamkana calaamadda u noqotay, maalgashadayaashana adduunka iyo maxaanku dhahdaye macaashka u noqotay, inuu ahaado ninkii suurtogeliyey. Taariikhda isagana u gelaysaa, Somalilandna way xasuusan doontaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad doctor ugu mahadnaqayaa Sayid sidaa uu wakhtiga uu ugu huray ee ugu dhabar adeygay hawshaa adag ee maxaan ku rahda qalqallooca badan lahayd sida aan dareemayo, ee uu maxaan ku rahday uga madhadhiliyey, ee maanta ay taagan tahay inay kaabiga ku hayso xilligii ay dhali lahayd, ay wax soo saari lahayd. Haddii loo haystay oo dad badan u haysteen mashruuc madhasho ah, maanta waxaynu filaynaa inuu mashruucaas mashruuc leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Muuse, maxaan ku rahdaye Axmed Cadare, iyaguna tacabka badan ay geliyeen aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo ragga kale maxaan ku dhahdaye tacabka geliyeyba aad baan ugu mahadnaqayaa, dhakhaatiirta iyo bahda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee maanta halkan ku sugan, iyaguna wakhtigooda soo siiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka Siciid Axmed iyo Axmed Raage aad baan ugu mahadnaqayaa, waa raggii maxaan ku rahday aan isku ururka ahayne, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tii guulaysta Allah ka dhigo. Wax alaale wixii maanta laga bilaabana waxaanu idiin sheegaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu inay idin garab taagan tahay, inay hiilkiina tahay, inaa maxaan ku dhahda idinkala shaqaynayso inay hawshaasu sida ugu dhaqsaha badan ay u hirgasho. Aad iyo.